Warabtiyaal, haddaad rabtaan nabadda Ceergaabo, Naalaye Axmed bay kow ka godaa. Warsangeliga Ceergaabo deganna waa ka godaa. Inta Muuse Ismaaciil oo Ceergaabo deganna waa ka godaa. Habar Jeclana waa ka godaa. Wiil Badhan ka yimi iyo wiil Hadaaftimo ka yimi iyo wiil Ceel Buh yimi iyo nin soo diroo jooga iyo derayoo soo diray oo Boosaaso jooga iyo Ciro aynu ognahay meeshu ka yimi iyo wiil Galbeed intaa ka keentay, aad inta gawari ku soo qaadid aad tiraa "Nabaadey, nabaadey", aad hees u saartid, waxba ku tari mayso. Hadda kala carare, kala tage, jab, heshiiska waa jabay, wuu baabaay, dadka qalbjab baa ku dhacay. Eeg, waxaasaan diidanahay, beenta in laysu sheegaan diidanahay. Hadday marka hore intay la socdaan waryaasiin waraabti, war nabad baanu rabnaa, nabadda meesha laga bilaabo Naalay Axmed baanu dooni lahaa, xagganaan ka soo dhici lahaa, dee qabiilo isu tegay noqon lahayd. Hadduu soo galo miyaa ninka la yaa Ciro, dee Ciro nin xoog weyn oo kale aanu haysanaa. Firdhiye, Firdhiyaan orlayna keen wasiiro kuwa tayale baanu wadna, tayo cusub hadda soo wada qaatay. War ma isu maqlaynaa? Eeg, waxbaa markaa hagaagi lahaa ka siyaasadda, siyaasad baan ugu yeedhi lahaa, odayaasha odayaal baan ugu yeedhi lahaa. Nabadda wixii laga meesha dadkaasi ay ku wada heshiiyaan bay noqon lahayd. Laakiin haddaad intaa ka boodid maanta o dhan aad "Nabaadey", ha xagaad lahayd guriga, bal nin aan gurigiisii geli karin hotel bay ku jireen. Anugu maalintaasaan quustay, maalintii la yidhi nimankii shirka aaday Ceergaabo hotel bay ku jiraan baan war waxaan dadka yaan been loogu sheegin, lacagtina waa la cunay. Hadday dhegaysta, ma ismaqlaynaa? Lagu kala teg, jajabtay, burburtay. Hadda masaakiin baa laysku diray, iyagii baa laysku diray, xabad bay isugu jirtaa meesha laashida iyo soonahaasoo dhan waxbaa gelaya. Hadda dad tolay ahaayeen, dad isku abtiyay ahaayeen, iyagii baa laysku sii diray, iyagii baa lagu kala tegay, lagana kala teg, nin iyo raqiis loo kala teg. Anigu waxaasaan dadku waa ka maskax badanahay, Warsangeli waa ka maskax badanahay, nimanka Harti waa ka maskax badanahay, Dhulbahanto waa ka maskax badanahay. Ima dhegaysanayaan. Hadday dhegaysan lahay meel bay aadi lahayd. Majeerteena ma masayreenoo kaba kala jaada ma qaateen. Nimanka baalkii Dhulbaantana nama wareeriyeen. Warsangelina hadba marra mara cad ma qaateen, marra mara cas. Waa degi lahaayeen. Dega dar Ilaahay u dega. Anigu waa taliyaa, taladeedu waa fiican tahay, taladeedu waa meeshaydaan dhigaa. Marka nimankiina la nooradiis dowladdiinnu ha tagto. Okay, madaxweynaha kan, mister madaxweyne, 35 jeer baad noo goysay, Ilaahay inkaar kugu silidi. Diyaarad baad iska raacdaa aan laguu dirsan iyo meelo aan laguu dirsan baa aadaa. Waa khasab, baryo maaha. Wiiga dambe wuu imanaya. Wuxuu yidhi markaanu wacnay oo aanu nidhi Ilaahay inkaar kugu riday, ma iska socotaa? Haddii kale hawada o dhan baynu ka xidhi lahay. Anaga hawadeenu isticmaalaa, mogtahay madaxweynuhu. Mar allaa markuu Xamar ka soo baxo, hawada halkaas North East buu isticmaalaa, halkaasuu Yaman ka galaa, halkaasuu maraa. Waan ka joojinaynaa. Wallahi aana diyaaradda ma raacayn, meel dambe aadi maayo. Markaanu saa nidhi, wuxuu isdejiya, xaaladda dejiya, wuu idiin imanaya, wiiganu inoo imanaya. Sawiro kale cusub baynu saaraynaa. Sawiradii kale dabayshi baa qaaday, soo maahayn? Mid kaleynu saaraynaa. Inagu weli maxaynu rabnaa? Soomaalinimayna ka daadegsan. Heshiis ninkii raba waa la heshiinaynaa. Oo maxaynu kula heshiinaynaa? Dhulna ka korkortami mayno, dowladna ka korkortami mayno, wax kale ka korkortami. Maxaynu ka korkortamaynaa? Si nabada oo siman oo walaaltinimo ah oo tolnimo ah in loo wada noolaado. War way maqasheen? Waa wuxuu aaminsan yahay ninka la yidhahdaa anaa afayeena iweydiiya wax meesha anaa afayeenka. Wuxuu aaminsan yahay si nabada oo walaalnimo ah oo derisnimo ah oo ehelnimo ah in lagu wada noolaado, nin weliba meeshiisa joogo. Dhulbahanta weligeed maxaabiis ma qaban miyaa idinku? Se u joogaan bay maxaabiista iska xusuusanayaan. War walaal, maxaabiista ba la sii daynayaa. War heedhe, maxaabiistaa ka bilaabaysa maxay tahay? De waa muxuu wadaa? Dib heshiisiintan uu wadaa maxay tahay? Firdhiya, Firdhiya miyuu khiyaamaynaya? Firdhiya khiyaameyn buu wadaa, Firdhiya khiyaameyn buu wadaa. Wallaahi Firdhiya waana khiyaamaya bay ku hayaan. Cidna ina khiyaami mayso. Waa madaxweynaha ummadda Waqooyi Bari, isaga ka go'an, waa madaxii ugu sarreeyey. Meel kaloo la salaaxo miyay leedahay? Waa madaxweynaha ummadda halkaa degan. Tala iskama qaadanayo. Wasiiruu leeyahay, wasiiradiisuu la tashanayaa. Madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkiisuu la tashanayaa. Odayaal dhaqan buu leeyahay, odayaasha dhaqankuu la tashanayaa. Shacabka qaar buu ka soo kaxaysanayaa oo de waxgarada anigoo kale iyo wuu iga soo kaxaysanayaa. Dadku inamadooda gaadho. Kuwa Warsangelayaa bile Ilaahay igu salliday, kuwa Warsangelayo sidaasoo kale wereeray baa jiray mugta.
Marka hana waalina. Anigu reer Waqooyi Bari waxaan ka rabaa isbeddel baan ka rabaa. Isbeddel maxaa? Isbeddel dowladnimo. Dowladdiinna imaad taageertaan. Wiil yarba maantoo dhan la maagaya. Waa sax weeye, wallaahi fadhiyaanba waa ka yaabanahay, wallaahi bilaahi. Waxa magaca nolo ka bedelay, magacii wuxuu ku jira calan. Annagaa bedelay calankii, annagaa bedelay magacii. Dowlad baad noqoteen, dad badan baad hesheen, Sanaag oo dhan baad hesheen, waxaad hesheen meesha la yidhaahdo Sool oo dhan baa la helay, xagga kalaa la helay oo baalkiya Cayn iyo xagga iyo baa la helay, adduunyadaasaa la helay. Dhulkeenu waa dhulka ugu baaxadda weyn leh. Ma waxaa rabtaa Laascaanoodii baad joogtid? Ma Laascaanood baa rabtaa iska deganaatid? Waa laga baxay wixii, dowlad baa heshay. Hadda Laascaanood waxaa diyaarad soo degaysa, soo ma arag? Shan jeer bay soo degtaa maalintii. Yaa la socda? Shacab baa la socda. Shacabkaasaa rabtaa, shacabkaasaa ka mid ah. Waa kortay Khaatuma, Khaatuma wax mid ilmay ahayd, kortay, waxay noqotay North East. Waa weynaatay, dal bay yeelatay, waa socod baratay, waa dowlad baratay, dowlad bay yeelatay. Adduunka meel ba u socotaa, iskama socoto, hee, iskama socoto. Waa ka hadda joogi la ninka la yidhaahdaa Deney. Deney baa tolku ugu dhow, diyaarad buu u fadhiisan laayahay. Muxuu rabaa? Aduu ku rabaa. Muxuu ku rabaa? Imanku yidhahdo dowlad ma heli kartid buu ku rabaa. Imanku yidhahdo waa khaldan yahay. Walaalayaal, waxa weeyaan inaad nala heshiisaan bay ahayd oo marka hore odayaal noo soo dirtaan. Oo maxaan Majarto inaynu ku naana? Waxaad nagu tidhaahdaan waagii 1994kii waataan wax isku darsannay, walaalayaal, waa kala baxaynaa dhaha. Haye, markaynaana waa kala baxaynaa, maxaa dhacaya? De markaas waa isla eegaynaayo, ama waa kala baxaynaa ama waa wada joogaynaa. Walaale, eeg, waxayna gelinaya hawl kale, inagu furayaa barnaamij kale weyn bay inagu furayaa. Garta, fahma. Madaxweynuhu guddi buu u soocay. Guddigaa muxuu yidhi? Orday u taga nimankaa la yidhaahdo Puntland, ku dhaha maxay aynu iska dee aynu wada hadalno. Wuu diidey. Waxaa diiday Danay baa diidey. Odayaashii buu caajisiyey, wuu soo celiyey, wuu diidey, wuu la hadli waayey. Hadduu maanta wuxuu ku leeyahay, eeg, dadkiisi shacabkiisi baa ilaalinaya. Adigu idinku horta ma dhegalaadi horta niyo North Eastio dadka miyaa dhegalaada? Kuwaa ku kaa dhaadhicinaya. Walaale, dee Dane waa ogolaaye, Dane cid u tagtuu waaye. Walaale, Dane waa ogolaaye. Walaale, cid u baxduu waaye. Walaale, waa nagu caasideenoo waagii dee waataa annagaa meesha maxaad u xoreyn weyday? Waryaa, Puntland baad ahayd, Puntland baad ahaan jirtay, Puntland bay ka tirsanayd. Puntland markaa maxaad u xoreyn weyday? Garowe agtiisaa laguu joogayey, maxaad iskaga celin weyday? Bal Garowe nin agtiisa duleedkiisa la joogo anaa ku xoreeyaba. Haddaa ka soo aadid xagga Garowe ka soo aadidba, wallaahi billahi saas u eegi jireen. Haa, laba Majarteen halkaa ku qubaysanaya oo ka halkaa maraya muxuu ahaa? Intay yimaadaan wixii baan ka celiyey oo ka kaxeeyey oo laayey oo qaar qabtay. Markaasuu ku leeyahay anaa walaal dee waa ku xoray meesha, waa xoraynay. Dhulbaanta dad fiicana mugta, caano geel bay cabaan Dhulbaantu. Warsangeligaa iyo Dhulbaantaas niyadda u dhisaan mugta, iyo Isaaqaas iyo Isaaq ayaana odhane, Majarteenkaas niyadda u dhisaan. Walaale, nin fiican baa tahay. De war afar gaari inii keeni jireen, laba gaari Warsangeli, afar gaari Warsangeli baa lahaa. Meesha waxaa ka dagaalamay afar gaari bay ahaayeen Warsangeliya iyo shan gaari oo Majarteena. Shalaan degey, markaasay hays inii daari jireen. Shalaan degay, cari arag soo baxa bababa. Markaasay Dhulbaanta soo dhowaada, waa guulihii Majeerteen, soo dhowaada. Habeenkii markay seexdaan oo qayilaan Dhulbaantu bay dhinaca kale haddana aadeen. Maantana waxaa soo gelaysa cari arag. Oo wallaahi ma soo gelayaan? Haa, waa shantii gaari xaggana ka soo daa, afartay afar gaari uga dhigaan. Hayaay, waa joorihii war Dhulbaanta haraad baa dilay, soo dhawaysa u qabeen. War heedhe, wuxuu midha ma dagaalamaan, way eegaan, subaxii bay eegaan, mise dadku ma badna. Waa intii gawaadhida eegaan, mise gawaadhidu ma badna. Way xishoodaan, waxay yidhahaan war dagaal baa ku jirtaane, hays wereerina. Oo walaal, maxaa jira? Waxaa jira walaale, dee waxa weeye wuu soo noqonayaa, Garow wuu yara gaadhayo, hawl yar buu ka leeyahay, ama nimankii Hawiya iswaalwaalayo gaalka cayaan u dirnay, wuu soo lahbanhayaa. Wuu iska dhaadhiciyey markaa Dhulbaantuhu in loo soo hiiliyey. Waa afar gaadhi oo Warsangeliya iyo shan gaadhi. Warsangeli gaadhi kama helin. Warsangeli waa iska daacad. Meydkii markay arkeen iyo dagaalkii bay hungaaceen, hungaaco ku waasheen. Hal gaadhi, hal gaadhi ma helin. Dhulbaa Majarteenkii gabadhay bay heleenba, waxay heleen hub bay heleen, balaayay heleen. Warsangeligu waa wareereen, wixii bay ku wareereen, hungaacay ku waasheen, way u wareereen. Qaar caloosha meelahaasay aadeen oo naga daayay, siigadii bay ku wareereen, wixii bay ku wareereen. Hal gaari, hal gaari heleen, halkii gaadhina waa gubeen. Waxba kalama soo noqon meesha anagu. Marka dowladdan la yidhaha North East.
Ninkii raba oo dowladda ka tirsan waa inuu taageeraa. Yaanay idinka faa'iidaysan nimanka la yidhahdaa nimankan xawaaladaha haysta Golis iyo markaad tirahdaan haa Firdhiye wallaahi mu sameeya ma ahayn, xawaaladaha imu taabta ma ahayn, gaajo gaajo ha gudisho. Ilaahay baan kuu baryay, gaajo baa waxaa cuntadun baa rabtaa miyaa? Dowladda tani waymay system xoog badan oo waxaan ku bahalkaysanaya waymay sameeyaan headquarter, waymay ka sameeyaan magaalada madaxda Laascaanood, waymay ka sameeyaan headquarter, nin waliba headquarterkiisa waymu cashuurta khasab ku bixiya, waymu hire gareeyaa dadka localka ah, waa in la hire gareeyaa dhalinyarada aqoonta leh. Wiil Hargeysa ka yimi, wiil Garow ka yimi baa iska imanayo kule training baa ku siinaya. Way maqlaysaa mise maqli maysid? Marka idinku maanta kuwii aynu ka soo nimina waa kuwa diyaaradaha ku waashay, kuwii kalena waa kuwa maalinba meel u sii socda. Marka dowladdeenna waa xejisanaynaa. Madaxweyne waynoo imanayaa wiiga dambe, Ilaahay amarkiis waynoo imanayaa wiiga dambe, waa imanayaa. Wuxuu yidhi markaan ka soo noqdo Algeria baan soo maray, xitaa suudka iska saari maayo buu yidhi. Waa gelayaa cajeedan xoogaa dardaaran soo siinaya, waa soo noqonaya, Laascaanood baan imanayaa buu yidhi. Waa suu yidhi. Beenna waa noqon kartaa, runna waa noqon kartaa. Maxaynu markaa ku samaynaynaa? Innagu dowlad goboleed baynu nahay buuxa, innagu madaxweyneynu leenahay, innagu baarlamaan baynu leenahay. Kuwa waxaa jira Warsangeli oo deecad yar bay yaqaanin, waa lagu kala tegay meeshii, Warsangeligii waa baxay, waa tahriibay bay yidhahdaan. Waa kuwo bila oo Garowada iska joogo ku waashay, 100 100 dollar bay ka qaataan. Ha ha Yaasiin, ha waa dadkii waa tahriibay baa la yidhi kuwii oo maxaan tahriibin? Meeda gabadhii Warsangeli oo wasiirka ciyaaraha meeday oo Puntland waa tahriibtay? Maya, xildhibaanadii Warsangeli inta shan baa saddex baa tahriibay Puntlandna oo qaar baa Yurub galeen. Maye, waxbaan qarinaynaa, waxbaan xeeriyaynaa, waa ognahay. Way soo waceen, naga qalay bay yidhaahdeen qaar, naga qalay bay yidhahdeen. Wallah bankaa soo dhigay, anigu ma naxo, halkaasaa soo dhigaya, wallah run baan sheegaya. Laakiin 65 xildhibaana meelay joogaan Laascaanoodun baa laga helaa. Bal adigu hadda quorumkaa kuu buuxiyeen, 30 baa imanaya meesha la yidhahdo oo beena meesha la Garowe. Xamar oo dhan waxaa imanaya 60. Meel 65 xildhibaan joogaan waxaa jirta oo soo xaadireen oo quorumka buuxiyeen Waqooyi Bari baa jirta. Marka si aya nabadgelyo waa sii soconaya, howlu way gu badan yihiin. Anigu waxaan u soo galay dadkii naar, anigu dadkaa lama hadlayo bilada ah oo habaarka qaba, qaarna waa kuwa habaar qaba, maanta oo dhan mibdaa kula doodaya waqooyi bariya. Maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad noqonaysaa? Maxaad hadda u samaysata? Kuwa hala hadlina. Nin reer waqooyi bariya eeg waxyaalo, eeg waxyaalo laga yaxyaxaa jira. Hala murmina, hala doodina, waxba ha u sheegin. Hadduu yahay reerka, orod nacasoo naga tagdhaa, orod doqon yahow, waa barane, orod bax. Hooyadaa iyo aabbaha baa ku nool, orod weydiidhe. Hooyadaa iyo aabbaha wacdhe, weydii, iyo ciyaalkaaga weydiidhe, laakiin hala murmina. Nin waqooyi bariya iyo nin waqooyi bariya waa ceeb imay doodaan, imaad la doodid waa ceeb. Waayo lacag baa la soo siiyey, waayo dhulkiisu inuu burburiyo ugu talagalay, ama waa nacas ama waa waalan yahay. Waa intaa mid untee. E waa nacas, B waa waalan yahay, C lacag baa la soo siiyey. Waa intaasun. Hala murmina. Dadka kale halkaa qabta, halkaa kaga istaaga. Waxaa haysataan cidima haysato, dadkaa haysataan cidima haysato, madaxweynaha haysataan cidima haysato. Faankaa la isku dhaafay. Soomaali waxba lama kala fiicna. Faan iyo habhab iyo qaylaa la isku dhaafay oo nabada intaa badan nima oran kare.